Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa garoonka Macquul Stadium ee dhaca degmada waa Bere, gobolka Banaadir. Waxaad ku soo dhawaataan daawadayaal wareegga 16-ka tartanka shirkadaha ganacsi oo sanadkii labaad uu xiriira la qabanayo. Kulan ciyaareedkan wuxuu u dhexeeyaa Samtakisi sidoo kaleeto Zayn ayuu kulan ciyaareedkan u dhexeeya. Anigu ah Xuseen Maxamed Hadaafo ayaa kulan ciyaareedkan tabin doona. Ciddii galab bul oo yahay ciyaaryahan khadka dhex ku jira Bulbul Tepala kubadii ka qaatay Xuseen Tepala, Cabdiwaab Subarka, yaa salaam, waa ku jirtaa, 1-0 ayuu ka dhigay Cabdiwaab Subarka. Si fiican Xuseen Tepala ayaa ka soo shaqeeyay kubaddii. Zayn waa lagu bilaabay. Kooxda kubadda cagta ee Samtakis ayaa ciyaarta oo gacan ku qabata daawadayaal. Cabdiwaab Subarka ayaan dhaliyey. Garabkaa lagu soo ceri kubaddaani, bannaankaa la soo dhigay Depala, bannaanka yoo marsiiyey garaco kubadii oo ka dhibay Xalana Cali Luqmaanoo kubadii oo la soo ciyaaray, Khaalid oo kubadii oo soo gaarsiiyey, Khaalid garabka ku soo xiray Xuseen Nini, oh, si fiican ayuu u sameeyey Xuseen Nini. Waxaa lahaa ciyaaryahanka lagu magacaabo Xuseen Tepala. Cabdiwaab Subarka, Subar waa gooyey, yaa salaam, Xuseen Tepala, Tepala, oh, waa leetiida Xuseen Tepala. Xuseen Nini dhaxkadii fiican, Luqmaan bannaankaa la soo dhigay, yaa salaam, oh, ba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 b, halisi aan karturuti ciyaaray. Xalana kubadii oo la soo ciyaaray, Xalana wuxuu kubadii oo soo gaarsiiyey Khaalid, yaa salaam, waa ku jirtaa, waa ku jirtaa, gool! Si fiican oo runtii oo u doomarsiyey ciyaaryahanka lagu magacaabo Khaalid, gooli gooloo ciyaartoo ka dhigay, kooxdiis dib oo ugu soo celiyey. Qaybta koowaad ee kulanka ayuu soconayaa daawadayaal. Astaan Sports ayaa naga daawanaysaan daawadayaal. Wareegga 16-ka tartanka shirkadaha ganacsi. Saciidow bannaanka oo soo dhiga, waa laga saaray kubaddii, oh, markan Maxamed Amiin, fursad fiican markan Khaalid Takar, yaa salaam, waa ku jirtaa, si fiican ayaa u doomariyay Cabdiwaab Subarka. Subarka ayaa ka dhigay 2 gool iyo gool, super goal, fantastically goal, si fiican ayaa u doomarsiyey kadib markii garsoorka ku qeyliyey. Waayaag markan Khaalid, Khaalid, yaa salaam, gool! Khaalid ayaa ciyaarta ka dhigay 2-2. Hadduu Cabdiwaab Subarka laba gool oo dhaliyey, maxaa ii diidayo leeyahay anigan inaan laba gool dhaliyo? Yaa Khaalid, yaa Subar, labada Ciismaaney waa u qabsaday kubadii. Mustafa kubadii lala soo ciyaaray, Mustafa kaasoo ciyaarta bedel ku soo galay. Khaalid Takar waa leetiid markan, yaa salaam, Mustafa, Khaalid Takarka, Cabdiwaab Subarka, yaa salaam, waa ku jirtaa, gool! Si fiican oo u dabamariyay ciyaaryahanka lagu magacaabo Mustafa, ciyaaryahankii bedel ku soo galay, ciyaaryahanka lambarka 9aad. 3-2 ayuu ciyaartoo ka dhigay. Waayaag markan geeskalaada u yaala Xuseen Niiniya u tuuri doona, banaankaa soo dhigay Maxamed Axmed, waa laga qaad kubadaani. Mustafa isagaa dhaqaaqaya, yaa Mustaf, Mustaf, bababababa, golayaa diiday Khaalid Takarka, Il Joco Finito. Sidaas daraadeed kooxda kubadda cagta Zen ayaa gebi ahaanba tartanka iskaga hartay. Kooxda kubadda cagta Samtakis ayaa quarter final gaartay. Guud ahaan intaas ayaan jeclaynaa kusoo gabagabeeyo toban ciyaareedkii kiimaanaya garoonka Macquul Stadium. 10 caankan oo kale intaa kulmi doon, nabadgelyo.